Again, according to the Israeli media, Benjamin Netanyahu.
Bixiyo oo colaadda Bariga Dhexe oo dib u horiyo ile asiga ayaa furaha dagaalka iyo furaha nabadda. Markii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Iiraan hadda ay isu fahmi waaye hebel hebel markaan kornaxmo wi kasnax ma laha adlihi jira mugte. Marka assalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis hordhac ah? Israa'iilna waxay duqeymo culus ay ka geysanaysaa gudaha Lubnaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegaya inay weerartay magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay in ka badan 700 oo milyan ayay waxay ku qarash garaynaysaa sidii dib ugu soo celin lahayd sumcaddii uga luntay coladaha Bariga Dhexe min Gaza ilaa Iiraan iyo Xamaas oo iyadoona hajabtay. Wararkaas wixii nagu soo kordho ee barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Balse barnaamijkeena haddii aad ka daawanaysa barahena kala duwan ee baraha bulshada sida YouTube-keena Captain Kulow iyo Facebook-keena Kulow News, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, la garayso page-keena, aad follow tiraahdo. Mahadsanid saaxiib. Soo dhawaad saaxiib. Mar kale aan ku bilaabanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu la yeeshay wadahadal Iiraan, asigoo ku daray in heshiis la gaari doono. Dhankan kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Baghi, ayaa sheegay in ay kaga timid fariin Maraykanka, taa oo ah wadahadalka, islamarkaana waxa uu xusay ama uu sheegay in fariintaasi ay dib u fiiri doonaan, aragtidoodana ay ku dari doonaan, marka ay dhammeeyaan ay dib ugu celi doonaan dhexdhexaadiyaasha, kuwa oo ah Bakistan. Waxa aad moodaa labada dhinac in markaani saacadda saacadda ka dambeysa ay aada iskugu soo dhowaanayaan, ayagoona hadda gatay xaalka Bariga Dhexe inuusan ahayn awood oo keli ah, balse ay tahay in la wada hadlo oo fadhi lagu wada hadlo, islamarkaana af wax lagu kala gooyo oo gacan waxba aan lagu kala goy karin. Marka aad eegto sida hadda wax u socdaan, annagoo horey ayaan u saadaalinay ama u sheegnay oo waxaanu dhahnay Maraykanka hadda suurtagal uma ahan inuu dagaalkii mar kale uu qarxiyo oo colaadda Bariga Dhexe uu dib u horiyo, ile asiga ayaa furaha dagaalka iyo furaha nabadda labadaba asiga ayaa haayo. Marka waxaan ku sababeynay Trump hadda colaadii Bariga Dhexe ka dhacday ee Iiraan ay la galeen inay sumcad aada u xun kaga soo gaartay, ha ahaato mid dhaqaale iyo mid ciidan, labada meelba sumcad xumo ayaa kasoo gaartay. Iyadoo marka aad fiirisid labadii maalin ee lasoo dhaafay weeraro isdhaafsi ah saddexda dhinac ama laba dhinac ay dhaceen, kuwa oo ahaa Maraykanka oo weeraray doomaha Iiraan, Iiraan oo iyadana labada dhinac oo weerartay ee kale ah maraakiibta Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka xitaa waxaa laga gubay ama waxyeelo laga gaarsiiyey gada weyn ee la yiraahdo Fujairah. Marka ilaa hadda laakiin lama ogo wax Imaaraadka Carabta Iiraan ay ku aragtay oo ay dagaalka tooska ah ay ugu qaaday, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka arrinkaasi ay beeniyeen oo ay meesha ka saareen oo ay dhaheen annaga shaqa kuma lihin ee dusha ayaa nagala saaraya, manaan nihin annaga, sababna uma lihin, shaqa kuma lihin. Waayahay, marka wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Iiraan hadda ay soo dhowaanayaan. Fariin uu usoo diray Maraykanka Iiraan oo usoo marsiiyey dhadcaadayaasha Bakistan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in fariinta iyagoo ay arkeen, islamarkaana aragtidoodii ay ku darayaan, kadibna ay ugu dhiibi doonaan dhexdhexaadayaasha Bakistan si iyaguna ay ugu gudbiso. Marka waa arki doonaa. Ilaa iyo hadda marka usha nabadda waxay dul saaran tahay Iiraan, sida ay u qaado ayay ku xirnaan doontaa. Dhankan kale, Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey ama weliba saacadihii ugu dambeeyey waxay weeraro xoogan ay ka geysanaysay gudaha Lubnaan, ayada oo weerartay magaalada Bayruut. Bayruut oo ay weerarto waxay ugu dambeysay 17-dii Abriil, marka oo labada dhinac la kala dhex dhigay xabajoojin oo Maraykanka uu kala dhex dhigay. Laakiin xabajoojintu keliya waxay ahayd mid ku salaysan af oo keliya ayay ahayd. Israa'iil maalin kasta ay weeraraysay Lubnaan, ciidanka Xisbullah ayaguna markay awoodaan ayay weerarayaan Israa'iil. Marka xabajoojinta af lay ahayd. Waxaa la sheegayaa marka saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Israa'iil duqeymaha ay ka geysatay iyo weerarada waxa ay ku dishay 13 qofood, iyadoo dhowr magaalo weerartay, khasaaro dhimasho dhaawacna halkaasi ay ka dhasheen. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka baxday ballantii xabajoojinta, iyada oo maalin kasta weeraraysa, duqeymana ka geysanaysa gudaha marinka Gaza. Gudaha Gaza Xamaas waxa ay sheegeen in xabajoojintii labada garab oo lagu ballamay in Israa'iil ay jibisay oo maalin kasta ay weerarayso, islamarkaana dadka shacabka waxyeelo xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed iskugu jira ay u geysanayso. Xamaas waxa ay sheegeen in ay haddii Israa'iil xabajoojinta ka baxda, ayaguna ay ka bixi doonaan oo iska caawin ay samayn doonaan. Waxaa maqli jiray markii qofka lala hadlo, lala hadlo, lala hadlo, lala hadlo, lala hadlo, yacni qaab af ah ama nabad lagula hadlo, uu fahmi waayo, hebel hebel markaan kornax ma ogi kasnax ma laha la jira mogte. Marka Israa'iil kornax ma ogi kasnax ma laha. Maxaa ula jeedaa marka hadalkaas? Israa'iil waa qofka bilaabay dagaalka Bariga Dhexe, waa qofkii ugu horreeyey ee xambadda ku riday Iiraan. Markii xabajoojinta la dhigay, haddii xani ay leedahay, maxay Iiraan usoo weerari weysay? Lubnaan xabajoojin ayaa labada dhinac la kala dhex dhigay, xabajoojintii dhag jalaq uma dhigin, ayada ayaa jibisay oo maalin kasta duqeynaysay. Gaza maalin kasta ayay duqeynaysaa. Marka Israa'iil marka kornax ma ogi kasnax ma lahan, in la iska celiyo oo keli ah ayay wax ku leedahay oo nabadda xoog looga soo qaato. Intaasna waa intaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa 730 milyan ku qarash garaynaysa sidii sumcaddii ugu luntay colaadda Bariga Dhexe min Gaza ilaa Iiraan ay dib ugu soo ceshan lahayd. Sidaa ogtihiin, Israa'iil adduunku waxay gadaysay inay tahay wadanka Bariga Dhexe ugu quwadda weyn, sirdoonkana wadanka ugu horeeya marka laga reebo Mareykanka iyo Ingiriiska, sida la sheego. Marka saas ayay sheeganaysa, waa laga cabsi jiray. Hadda marka colaadihii Bariga Dhexe ee Gaza ilaa Iiraan waxay banaanka keentay Israa'iil inayna awood lahayn, Israa'iil inayna iyadu isku filneen, keliya ah ay gabaad ay ka dhiganayso Mareykanka iyo wadamada Yurub. Markii wadamada Yurub ay ka baxeen, Mareykanka keligiis waa ku filnaan waayey. Oo aad hore ayaad u maqasheen aad u aragteenba in gantaaladii Iiraan ay u dhacayeen, maxaa waaye, Israa'iil gudaheeda, waxyeelo ay geysanayeen oo burbur hantideed aad u xoogan loo geystay, oo xitaa nidaamadii difaaciga ay sheeganayeen iska daa kuwii Mareykanka ay kasoo qaateen meesha laga saaray. Marka waxaa laleeyahay 730 milyan lacag gaaraysa ayay ku qarash garaynayaan sidii sumcaddooda dib ugu soo ceshan lahaayeen. Warbixintaa waxaa qoray wargeyska la yiraahdo, waxaa daabacay wargeyska la yiraahdo Jerusalem Post oo kasoo baxa gudaha Israa'iil. Wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Jerusalem Post ayaa xogtan baahiyey. Sidoo kale waxaa kaloo uu sheegay in olole warbaahineed ama xiriir dadweyne oo xoogan uusan dib u hagaajin karin dhaawaca ka dhashay siyaasadda Israa'iil iyo dagaalka ka socda Maraykan Gaza, islamarkaana lacagta badan aysan waxba bedeli doonin. Yacni wargeyska wuxuu intaa ku daray ama uu raacsiiyey sumcadda sida ay u dhuntay waaya lacag la qarash gareeyo, idaacado iyo baraha bulshada wax olola la sameeyo, hal xamba waxaa la yidhi waxa uu leeyahay ma soo kordhinayso oo keliya ah. Waxaa weeye sumcaddan sidaa u baxday waxaa lagu soo celi karaa in Israa'iil oo weeraro xoogan ama meel ku qaada, guulna ka keenta, saas ay dib loogu soo celi karaa ayuu leeyahay, maalin lacag ma lagu soo celi karo. Saaxiib yaal, barnaamijka intaas ayuu ku ogyahay. Nabadgelyo.